Haddaa soft skillska wax yar ka dhaho, soft skillska waxaa ka mid ah qofka inuu leadership iska dhiso. Leadership skillska qofka, communication skills. Hadda waxaan sameyn anaga waxaa waa xirfad waay inaad content creator noqotid oo hadashid, communication skillskaaga ku dhismaayo, confidence waxyaaba badan oo ku dhismaayo, waxyaaba badan aad articulationkaaga habeynaysaa, waxyaaba badan baa sameynaysaa, ayay nafgeeda xirfada. Fa qofka arday baa tahay oo jaamacad baa gashay, matalan tusaale soo qaato, jaamacadda ha kasoo bixin adoo skills aan lahayn, skills kala duwan. Yani suuq lacag markaa usoo dii kala rabaaxasho waxaa kugu dhaceyso.
Ah, lama filaan ah.
Waali ah. Skillskaaga muhiim waaye. Qofka dadku dhan shahaadadii lasoo wada baxayaan, adiga maxaa ziyaado wadataa? What is the waxa dadka kale kaga duwan tahay ay wadatid? Ani skillskii kala duwanaa wataa. Ani content creator baa kan baa wataa, interviewda kamid tahay shaqooyinka aslan. In lagu weydiiyey shaqada shahaadada lagama wareysanayo. Ma fahamta wax ka hadlayo? Aada ugu dhiirigelinaa marka ardayda inta jaamacadda aad ku jirtid inaad skills bartid. Haddaad jaamacadda aada gelin, intaa ku jirta high schoolka, markaad dhammaysid kadibna xirfad u dilacd, xirfadda aadid. Tusaale kusoo qaatay hore, mar waxaa jirta wadankii mar aan joogay, maqaayada waxaan ka cunnay aniga iyo nin saaxiibkayga dhalinyaraha cunto aad u macaan. Kadib baa waxaan ku yidhaahday cuntada aad u macaan tahay dadka kabalyeriga shaqeynayay. Markaas wuxuu dhahay cuntadan ninka sameeyey nin banaanka ka imaada waay, Kenyaati waa u dhah jinsiyada ii sheegay.
Oh my God.
Cookerka. Waxaan dhahay marka cookerka nin aad u fiican waaye inuu yani igama ahan racism, igama ma ahan, maxaa la yidhahdaa, cunsurinimo. Laakiin cuntadan cunto aad u fiican waa sax, laakiin qof Soomaali soo lama heli karin. Marka wuxuu dhahay qofka Soomaali waa la heli karaa, laakiin dadka badanaa ajnabiga waxay fahansan yihiin taabiska kala duwan cunnada, qaabka waxyaaba badan ay ka fahansan yihiin jirto. Ninkaas wuxuu bartay xirfad. Yani xirfaduu bartay, wadankiisoo kasoo taga, wadan kaluu yimaaday, wadankaasoo xirfadaas ugu shaqeynaya macnaha. Pointiga ma fahantay? Yani dad badan waxaa jira hadda maalinka pointiga soo qaato kale in qofka xirfadlaha anaga bulshadana u aragto inuu xoogo yahay dadka ka hooseeyo, in jaamacad la aado bullshit waa fikraddaas. Fikraddaas aad u qaldan tahay ma tore?
Okay.
Fikradda aad u qaldan tahay. Qofku bini'aadamka as long adiga aad shaqaynayso oo wax aad qabanayso, muhiim jiddan u tahay bulshada, communityga muhiim u tahay. Jaamacad hadaad gasho, haddaad jaamacad gelin, whatever, as long adiga aad shaqaynayso, wax qabanayso, risiq xalaala soo saaranayso, muhiim jiddan u tahay. Dadka markay jaamacadda galayaan, optionska anaga matalan oo kale jaamacadda inuu qofka loo rabaa, optionskiina aad u kooban yahay. Taa cookerka hadda waxaa laga yaaba ninkaas inuu kaga soo baxay jaamacad. Ma fahanti?
Sax.
Laakiinse waa xirfad waaye. Laakiin anaga dadkeenu marka la yidhahdo qofka jaamacadu gala, optionska kooban, optionska waxay yihiin qofka medicine baro ama engineering baro ama computer baro, aad u kooban tahay macnaha, lianna ahamiyadda xirfadda leedahana ogeyn. Yani qofka inuu kun shay kala duwan, haddaad 5,000 oo aad tusaale aad soo qaadatay inay xirfadda dhan tahay.
Ka badan. Laakiin waxaa ka hadlaya bes kuwa gacanta laga qabto.
Ka badan tahay. Gacanta la qabta ka hadlaysa, gacanta ka hadlaysa, laakiin kun shay kala duwanaa jirto.